Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa waxa ay maanta xukun ku riday rag loo haysto dilkii magaalada Muqdisho loogu geystay 21-kii Janaayo ee sanadkan. Guddoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun. Maxkamadeynta rag loo haysto dilkaas oo gaaraya ilaa iyo lix ruux ayaa isugu jira saraakiil iyo askar ka tirsan booliiska Soomaaliya. Waxa ayna soo martay heerar kala duwan iyada oo ugu dambeyn maanta la xukumay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo guddi u saaray baaritaan kiiska dilka guddoomiyihii degmada Hodan ayaa waxa ay hore u sheegeen in falkaas uu u dhacay si ku talagal ah, taas oo keentay in kiiskan loo gudbiyo maxkamad. Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada Cabdulaahi Buule Kemey ayaa dhowr jeer sheegay in dilkaas uu ahaa ku talagal, isaga oo dalbaday in eedeysanayaasha lagu xukumo til toogasho oo ah ciqaabta dembiyada ay galeen. Maxkamadda ciidamada ayaa war ka soo baxay waxaa lagu sheegay in kiiskan uusan ahayn ku talagal balse uu ahaa shil dhacay, waxaana maanta ay xukun ku riday saraakiil iyo askar loo haysto dilkaas oo uu xukunkoodu u dhacay sida tan. Taliyihii hore ee saldhigga booliiska degmada Howlwadaag Shuceyb Cabdi Maxamed oo lagu xukumay 5 sano oo xabsi ciidan ah sababta la xiriirtay inuu ka gaabiyey howlihii loo igmaday iyo baxsad mid ka mid ah ilaaladiisa dable boolis Bashiir Axmed Cabdi oo 5 sano lagu xukumay, halka min 2 sano oo xabsi ah lagu xukumay Jamaal Isaaq Cali, Dhiblaawe Ibraahim Yuusuf, Faarax Sabriye Afrax iyo Kulmiye Kaariye Cali. Sidoo kale maxkamadda ciidamada ayaa dhammaan xukunsanayaasha waxa ay saartay bixinta magta oo ah diyo adag iyo sidoo kale magdhow siinta Ibraahim Abuukar Cismaan iyo Liibaan Xasan Liibaan oo shilkaasi uu dhaawac ka soo gaaray. Ka sokow xukunka maanta lagu riday rag loo haysto dilka guddoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun ayaa waxaa maxkamadda ay hore usii daasay taliyihii hore ee booliiska degmada Waaberi Cabduqaadir Mooshin iyo ilaaladiisa kadib markii ay dembi ku weyday. Fu'aad Maxamuud Maxamed, Risaala TV, magaalada Muqdisho.